Sidee bay si caqli u tahay qof shareeco iyo diin ku nisbo sheegta inaan wardi qur'aan lahayn? Taasaa ceeba. Macallinka qur-aankuna waaba ka sii sarreeya. Waxay inaad saddexdii cisho maalin dhammayso oo wardigaagu ugu yaraan 10 jis noqdo, oo qur-aanku carabkaagan ku sugma saad maalin walba 10 jis ama 5 u akhriyayso, haddaad ugu badisa 6, 7. Sheekh Cabdirashiid baa berigii dhaweed u yimi, wuxuu yidhi 7 qur-aanka ha lagu dhammeeyo, kii doqonee 7 ku dhammayn kari waa inuu 10 ku dhammee, 10 laakiin ha dhaafinina. Markaasaan nidhi yaa weylaah tollaay, yaa u sheega 10 baad sheegaysaa in Ramadaanta la sugo. Nin baa xalay iga naxiyey macallin oo wuxuu yidhi macallin baan ku yidhi Ramadaantii arkaale qur-aanka subcinne, suu yidhi anigu naga daa Ramadaanta qur-aanu ka nasanaabe. Yaa ilaaha alcaalamiin, war maxaad ka nasataa? Ma kitaabu rabbi alcaalamiin akhriskiisaad ka nasataa? Sidee caqligal u tahay? Qadiyadda markaa talada koobaad waxa weeyaan an yakuuna laka wird. Weliba hadda dee waa baashii la macaaneeyo, tanaafus baa jira. Sheekh Cabdirashiid baan maalin dhaweed uga sheekeynayay niman dhallinyaraabaa berigii taladiisii qaatay, guruubo WhatsApp bay samaysteen oo laga yaabaa qaarkiin inaa ku jirtaan. Kii isagu ku jiray ee ballaadhnaa maaha 7da cisho ahaa. Hargeysa iminka inta ogaalkayga ah ilaa 6 qolaan aqaanaa way surursadeen. Qola 10 cishay ku dhammaysaa, qola 4 qolo 10 cishay ku dhammeeyaan, 2 qolona 15 bay ku dhammeeyaan. Maalintii markaa waxay akhriyaan, qolana 2 jis bay akhriyaan, qolana 3 jis bay akhriyaan. 3 jis ma wax badan ba? Intee daqiiqaa lagu akhriyi karaa 3 jis? Ya qofka ugu carabka culus waa saacad ama 45 daqiiqo. Wardi qur'aan markaa in la yeesho. 2, taskiyatu nafs. Ama wadaad ahaw, ama qur'aan dhig, ama shareeco dhig, ama macallin ahaw, meeshaa doonta ku jir, naftaada haddaanad ku dadaalin cidna waxba ma gaadhsiin kartid. Wardiga, dikriga, khabii'ada, saddexdaa qodobba waa laga maarmaa. Wardigu waa kii qur-aanka, dikriguna waa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, noloshoo dhan buu furfuraa. Salliga nebiga calayhi salaatu wassalaam fadligiisa dee ka sheekayn mayno, 40 bay culimmadu gaadhsiiyeen. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah. Carabkaaga bar intaad meelaha lugaynayso, intaad soconayso. Khabii'a, wax yaroo adiyo Ilaahay idiin dhexeeya oo maalmaha adag aad kaga baxdo. Qodobkaas afraad mise saddexaad, bashaashat lwajh. Yaa mucallima alqur'aan, saamayn dadku waxa ay naga sheegayaan qayb ka mida waxbaa ka jira. Ma tahay mise maaha? War khuluqii nebiga aan ku dhaqanno oo aan wejiga furfurno. Nebigu alayhi salatu salaam soo inama odhan tabasumuka muxuu ahaa? Kulligii waa wada taqaanaa, laakiin ku dhaqankii baa inagu wada adag. Xadiiska markaad soo qaaddo wuu ku akhriyaya, markuu kaa hor yimaadana waxaad moodaa inaad aabihii dishay, kaasuu ku eegaya deedna waa xayo. Waxaan xasuustaa nin wadaadaan macallinaba ayaa wuxuu aad uga cawday nin kale saaxiib yihin, saaxiib may ahayn wey, markaasunbay isbarteen. Wuxuu yidhi waan salaamay, salaantii buu iga qaadi waayey. Misaan ku war salaanta iga qaad, kuyi maad garanaysa, maxaa dhahay, maxaad igula hadlaysaa? Dagaal baabuu igu bilaabay. War maya, kuna garan maayo ee qof dee muslimaato wax baan islahaa weydiiye. Bal ujeedku markaa waa maxay? War qosolka iyo kaftanka iyo quruxdu dee ceeb ma aha. Horta in la kaftamaa ma ceeb baa? Ya sheekh, culimada idinkaa culimada khawaarimulmuru'a miyuu ku jiraa qosolka? War dee sheega. Ibtisaamadu waa sadaqa soo ma? Qosolka dee inaad meelaha ka qahqahlaysa ma sheegaya, laakiin dee in wejigaaga furfurnaado qososhaa ma khawaamirulmuru'a? Inaad kaftantaa ma khawaamirulmuru'a? Yah, Nebi Maxamed intaba dee waa sameeyey, wuu kaftamay, wuu qoslay, wuu sheekeeyey, intuba dee Nebi Maxamed bay ka sugantahay soo ma? Dee aan intaasun ku darno oo aan nolosheennii iyo tadbiiqii aynu noloshii axaadiistii aynu haynay aynu u bedello maxay nolol markaa camaliya.